Welcome back, guys, soo noqosho wanaagsan. Maanta waxay wadaa xalqadeena 10aad animegeena. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe dheh, videogana like saar. Had hore haddaan u joogtana, soo dhaweeyaan ku leenahay. Bilowga animegeena waxaan arkaynaa Number ardada u sheegaya inay jiraan tartan sanadeed. Markaasuu Nakas wuxuu leeyahay tartanka wuxuu ogyahay inaan gal rabno camal dagaal. Kadib wuxuu u sheegayaa ardayda 3da maalin waxay sameyn doonaan. Maalinkood waxaa la geliyaa tartan orodeed. Maalinta labaad ardayda waxay soo jeedin doonaan waxqabadiyo. Maalin saddexaad waxaa imaanaya dad banaan ka imaada. Markaas wuxuu sheegayaa inay guryaasha dhan ay wada tartan geli doonaan. Markaas Mizuki intaas markay maqasho waa ka naxaysaa. Kadib wuxuu sheegayaa inay ayagana isoo wada adkeysay tartanka u galaan. Markaas wuxuu sheegayaa guryaha ardayda say u kala sameeyeen. Wuxuu ku leeyahay guriga koowaad waxaa ka imaanaya arday sports, kuwaas oo aad u adag. Guriga labaadna waxaa ka imaanaya arday isku wada jira, sports iyo farshaxan iskugu jirin. Guriga saddexaadna waxaa ka imaanaya arday farshaxan keliya. Iyo guriga guuleysta inuu helayo faa'iido aad u badan. Markaas wuxuu sheegaya laga yaabaa inuu noqoto cunto free ah oo lagu siinayo qolka cuntada. Markii intaas maqasho Mizuki way ka naxaysaa. Isla markaa Nakasa ay u imaanaya, wuxuu isku dayayaa inuu sharxo. Wuxuu ku leeyahay waxaan la siinayaa cunto free ah bil dhan. Markaas Namba wuxuu sheegayaa ardayda ugu dhibca badatay inay noqon doonto ardayda ugu wanaagsan ee sanadkaas. Markaas kadib wuxuu sheegayaa inay guuleystaan. Isla markaa waxaa imaanaysa ardayda guriga koowaad. Markaas kadib Namba wuxuu sheegayaa inuu yahay hogaamiyaha kooxdooda. Markaas Mizuki waxay leedahay, yaa waaya dadkan saan u qeelinaya? Markaas Namba wuxuu ku leeyahay makii xunka oo doqonka karateega yaqaanaa. Markaas wuxuu leeyahay aniga sidaas ma dhihi kartid, doqonnimo ihi. Isla markaa Izumi wuxuu bilaabaa inuu sharaxo. Wuxuu ku leeyahay waa Tinaja Megumi, waa ardayda guriga koowaad, waana hogaamiyahooda. Isla markaa waxay weydiinaysaa labada ka dambeysana. Waxaa ku leeyahay kan Kanata waa kan sanadka labaad, midkan kalena waxaa lagu magacaabaa Kujo, asagana waa kabtankii sanadka saddexaad. Markaas Mizuki waxay leedahay asaga wuxuu eg yahay wiil aad u wanaagsan. Isla markaa wuu soo fiirinaya, wuuna dhar cadeynaya, laakiin arrinkaas ayadoo ka naxaysa waxay bilaabaysaa inay ismashquuliso. Kadib waxay u sheegayaa inay iskaga tegayaan meesha. Markaas Namba wuxuu ku leeyahay hadda kuwaan arrinkooda isku mashquulinay ee waxa hadda haysanaa jaanis aan ku bedel nolosheena. Markaas haddana wuxuu ku leeyahay wax kale ayaan soo xasuusta, waxaa jira tartan quruxda iskuulkeena, haliska soo saaro qof u tartami doona. Markay Mizuki intaas maqashan waa kala xaysaa maadaama ayada gabar tahay. Kadib banaankii usoo baxayaan. Markaas kadib waxaa kala imaanaysa laba saaxiibeed kamid. Markaas waxay weydiinayaan in ayad u tartami doonto tartanka quruxda. Ayadan waa ka naxaysa arrinkaas, waxay ku leedahay mamay. Kadib waxay u sheegayaa inay Niko ayadan ee tartankaas ku jirtay ee sanadka hore u qaadan. Ayada arrinkaas waa ka naxaysaa. Markaas waxay ku leedahay aniga dhar gabdhaha kuma soo baxay. Markaas kadib Nakas iyo Izumi labadooda markaas waa iska fikirayaanba, waa iska gashtaanba see kusoo bixi lahayd. Kadib waxaa lasoo gaaraya dhanka ee qolka, labadooda iska sii xaroonayaan. Halka Nakas uu ku fikiraya lacala haddii Mizuki ee dhar gabdhaha gashta see kusoo bixi lahayd. Isagana wuxuu ku leeyahay maami waxaa waali waaye. Isla marka isagana waxaa kasoo horbaxaya wiil uu ka naxinaya. Wuxuu ku leeyahay wejigaada muxuu pink u yahay, ama gabar baa ka heshay? Isla marka isagana wuu iska daynayaa. Dhanka iyo gudaha waxaan arkaynaa Mizuki iyo Izumi. Markaas waxay weydiinaysaa tartanka orodka ee 500. Isagana wuxuu ku leeyahay waxbaa isku mashquulin hadda, iska seex, dharka iska bedel. Ayadana haddana waxay weydiinaysaa chicken fight waxa laga wado. Isagana wuxuu ku leeyahay maxaad waxaas iga weydiinaysaa hadda, ma waxaa rabtaa inaan ka qayb gasho? Markaas ayadana waxay ku leedahay waxa laga wado chicken fight iyo sharax. Ayadana markaas waxay bilaabaysaa inay khudkhudayso, asagana uu aad ayuu qoslaya. Kadib wuxuu ku leeyahay iga daay, laakiin ayadana ma ka joojinaysa. Si kadis hal mar intuu gacmeed usoo jiido ayay hal mar dhabarkiisa ku dhacaysaa, halkaasoo labada xishood ku dareemayaan. Markaas kadib isagana wuxuu bilaabaya inuu ka xishoodo. Isagana markaas wuxuu ku leeyahay adiga ayaa waxaan bilaabay. Kadib wuxuu ku leeyahay iska seexo. Markaas kadib waxay bilaabaa inay seexdaan, laakiin hurdo dhan kasoo dheclaaday. Markaas Mizuki waxay soo xasuusanaysaa habeenkii labadu isla joogeen. Kadib waxay leedahay weli jirkeyga wax xasuustaa saa labadan iskugu dhaween, qalbigaygana aad ayuu ii garaacmayaa. Halka uu Izumin uu leeyahay aniga ma waxaan rabaa inaan markasta ayada ag joogo. Maalinta xigta waxaan arkaynaa ayaga dhanka iskuulka jooga. Weli Mizuki waxay ka fikiraysaa arrinka xalay. Isagana wuxuu ku leeyahay waa inaa iska daysaa. Waxay ka hadlayaan chicken fight. Chicken fight haddaa fahansaneen waxaa laga wadaa ciyaaraha garbaha isku koraayo. Markaas Nakas wuxuu bilaabaya inuu ku dhiirigeliyo. Isla marka waxaa meesha imaanaysa Nako. Markaas waxay ku leedahay ma hubtaa, ma rabti miya inaad ka qayb gasho tartanka quruxda? Ayadana markaas waxay ku leedahay may may, aniga sababtoo ah dharkaas kuma qurxooni, gabarna ma rabi hadda inaan iska dhigo. Markaas kadib meesha waxaa imaanaya Namba. Markaas wuxuu ku leeyahay adiga ma rabti miya inaad hadda ka qayb gashid, sababtoo ah muhiim ayuu noo yahay, halka wiilasha dhan iskugu imaanayaan? Ayadana waxay ku leedahay may may, macquul maa, arrinkaas ma samayn kari, sababtoo aniga hadda waxay Ogaan doonaa inaan gabar ahay. Markaas Namba wuxuu sheegayaa in maalinta u dambeysa orodka la gaarsiin doono 2000. Markaas Mizuki wuxuu sheegaysaa ninka ugu orodka badan inuu 400 mitir gaarsiisay macquul ku tahay. Markaas kadib laba goorba wuxuu leeyahay waa inaan sameynaa. Isla marka waxaa imaanaya tiim guriga koowaad. Markaas iyo Namba wuxuu ku leeyahay, maxaa maanta soo doonteena? Markaas waxay leeyihiin, sabab aa sanadkan ku guuleysato ma jirtiin ee guusha sanadkan waxaa qaadaysa guriga koowaad, anaga ayaa iskale. Markaasaa guuleystana adiga waxaa kaa jiri doonaa tintaada. Markaas kadib Namba wuxuu ku leeyahay, tinteeda afaaraheeda ka bax. Isla markaa waxaa soo dhexgalaysa ninka, waxaa ku leeyahay, adinka sanad walba ayaa guuleysateen. Markaas Tinaj wuxuu leeyahay, haa, sanad walba, sanadkan anaga ayaa iskale, haddana wax indhihiina ku araka. Markaasuu banaanka wuxuu usoo bixinaya wiil aad u qurux badan oo u tartamaya tartan quruxda. Ayagana waa ka wada yaaba, markaasay leeyihiin, tani macquul maaha, ma dhici karto. Markaasuu Kitahanad wuxuu u sheegayaa inay Mizuki ayadan u tartamayso tartanka fight chicken. Arrinkaas asaga ka yaabinaysa. Markaas wuxuu ku leeyahay, adiga haddaan ku fiiriya aniga ayaa kaa lagu waaweynba. Ayadoo markaas waxay ku leedahay, saas dhama la hadli kartid, tartankaasna waan ka qayb galayaa. Isagana markaas wuxuu ku leeyahay, intaa waxaa rabtaa lugaha kaa jabaan aa gurigaada u carartid. Markaas wuxuu ku leeyahay, saas dhama la hadli kartid, tartankaasna waan ka qayb galaya, waxaa rabta sheeg. Markaas wuxuu ku leeyahay, adiga haddii dagaalkaas loo fiiriyo waxaa taa daciif. Isla markaa waxay soo aadaysaa dhanka dhakhtarka, waxay u sheegaysaa inay ka qayb gali doonto chicken fight ciyaartaas. Isla markaa waxaa imaanaysa meesha Legion. Markaas wuxuu soo dhaweynaysaa Mizuki. Kadib markaas wuxuu leeyahay dhakhtarka, tan maxaa meesheeda iu keenay? Isla markii arrinkaas maqasho, arrinkaas way ka xanaaqaysaa. Waxay ku leedahay, maxaa tarbal igu soo celiyay? Kadib markaas waxay imaanaysaa Mizuki, waxay ku leedahay, hoo maradan adiga ayaan kuu keenay, sababtaa saa gabarnimada u qarisid. Tanna waa ku anfacaysaa ay leedahay, sababtaa waa jilaac, raaxana waa ku dareemaysaa, wax adigna maaha. Isla markaa labada isla fadhiisanayeen. Isla markaa waxay u sheegaysaa inay Mizuki qayb galayso tartan quruxda. Kadib markaas Liija waxay ku leedahay, mar buu Namba tartankaas galay. Waxay tusaysaa sawirkiisa. Isla markaa waxay ku leedahay, adiga ayuu saa'id kugu egyahay. Markaas meel wuxuu go'aansan in lasoo dhex galo, laakiin hal mar waxaa lagu aamusinayaa laat, waxaa laga yaala naga aamus. Markaas kadib Mizuki way soo baxaysaa, waxay meel ka arkaysaa Namba oo meesha kaligiis fadhiyo. Markaas waxay leedahay, qofka sidaa shaydaanku u hadlaya ma sidaa dhab u naxariis badan yahay? Kadib waxay dareemaysaa inuu wax qaldan yahay. Kadib markaas waxay isweydiinaysaa waxa ku dhacaa, sababtoo sidaa ma u dhaqmi jirin. Markaas waxaa la gaarayaa maalinta ugu horeysa ee ciyaaraha. Waxaan arkaynaa tiimkan ayaga iska faraxsan maadaama maalinta horeysa galayaan. Kadib waxaa arkaynaa saddex wiil oo kale oo ka hadlaya Mizuki. Waxay leeyihiin waxay ogtahay inay ka gaartahay ama xirfad la qarsoon tahay. Markaas waxaa bilaabanaya ciyaarta. Isla markaa waxaa isku dhiibayaa kubadda, waxaa loo dhiibayaa Izumi. Markaas Izumi intuu lasoo ordo buu hal mar wuxuu gashanayaa guul. Markaasna Mizuki arrinkaas waa farxadeeda, waxay bilaabaysaa inuu u dabaaldegto. Markaasay Minamina kas u sheegaya inay soo baxo, sababta waxaa dhow teemka ay dheeli lahaayeen. Markaas kadib waxay ku leeyihiin soo bax. Isla markaa waxay ku leeyihiin, farxadaada waxaa u saba Izumi. Markaas kadib waxaa la sheegayaa kooxda guuleysta inay tahay guriga labaad. Ayagana aad ay ugu farxayaan arrinkaas. Waxay go'aansanayaan inay tagaan Namba. Kadib ay soo baxayaan, waxay soo aadayaan dhankiisa. Isla markaa wuxuu sheegayaa inay wax xun jiraan. Markaasna hal mar waxaa la sheegayaa inuu guuleysto guriga koowaad. Ayagana arrinkaas way ka naxayan, waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa? Markaas Namba waxaa usoo dhacaysa fariin. Isla markaa waxay bilaabaya ayagana inay kala geliyaan. Waxay ku leeyihiin, 2 daqiiqo waa soo guuleysan, haddana ma naqaa waxa dhacay. Isla markaa waxaa gadaashood ka imaanaya Tiniji iyo kooxdiisa. Markaas wuxuu ku leeyahay, waa ujeedin, hadda waa guuleysan, adinkana meesha waxaa ka tihin qashin. Mizukina waxay bilaabaysaa, waxay ku leedahay, adiga khiyaano ayaa ku guuldareysateen. Tinijina markaas wuxuu ku leeyahay, may, khiyaano ma aha ee waxaa inoo balana tartanka chicken fight-ka. Ayadan waxay ku leedahay, waa inoo markaas. Markaasuu Namba wuxuu sheegayaa inuu wiilkan uu dambe wiil gacantiisa uu dhaawaco asagoo isha isku qaban. Arrinkaasna Mizuki waa ka naxaysaa. Isla markaa waxay isgo'aansanaysaa in isdisho, waxayse leedahay, isdeji, isdeji. Isla markaa waxaa loo sheegayaa inay ciyaarta bilaaban rabta ee soo baxaan. Ayagana waxay go'aansanayaan inay guul isku rajayaan, waxay leeyihiin waa inoo guul. Markaas kadib waxaa bilaabanaysa ciyaarta, laakiin isla markaa waxaa arkaynaa in ayaga la jiifiyey oo lawada guuleystay. Isla markaa waxay arkayaan roog guduuda meesha lagu soo fidiyey. Markaas waxaa meesha kasoo baxaya wiil aad u qurux badan. Markaasuu gacanta ka qabanayaa, wuxuu ku leeyahay, istaag. Markaas ay aragto, waxay arkaysaa inuu yahay wiil guriga saddexaad oo lagu magacaabo Oscar. Markaas waxay ku leedahay, adiga waxaa tahay hogaamiyaha guriga saddexaad. Isla markaa wuxuu ku leeyahay, cunugan quruxda badan ee dhulka jiifo waxay. Markaas wuxuu sheegayaa inay kusoo biirto kooxdiisa ama gurigiisa. Isla markaa waxay ku leedahay, may, may, aniga meesheeda ayaan ku fiicanahay. Markaas kadib hal mar waxaa lagu soo tuurayaa kab. Isla markaa waxaa ogaanaya inay yihiin Nakasa iyo Namba. Markaasuu Nakasa wuxuu ku leeyahay, beentaa dadku sheegaysa kaday ee meesha iskaga tag. Markaas Oscar wuxuu bilaabay inuu meesha kaga tago, laakiin nasiib xumo wejiga ayuu albaab ku dhufanayaa. Markaasuu Nakasa wuxuu leeyahay, aragtidiis aad bay u liidataa, laakiin waa hogaamiyaha kooxda masraxa. Waxaa hore loo sheegay inuu ku guuleysto abaalmarin weyn.
Markaas kadib ayaga dhan banaanka ay usoo baxaan si wax cuna, ayagoo sheekaysanaya waxay leeyihiin guriga koowaad arrinkiisa waa kasii daraya. Isla marka waxaa imaanaya Namba. Markaas kadib wuxuu sheegaya inuu aad u qurux badan yahay oo dharkan uu kusoo baxay. Isla markaa wuxuu sheegaya inuu ka mid noqon doono kooxaha taageerada. Isla markaa waxay weydiinaysaa sida looga codeeyo. Markaas ayuu Saan wax u sheegayaa inay ardada u codeynayaan dadka ay rabaan. Markaas kadib waxaa loo sheegayaa inuu soo baxo. Markaas wuxuu sheegayaa inay ka fiicnaadaan kooxda koowaad orodka soo socda 500. Markaas wuxuu ku leeyahay haddaa toogtan guuldaraysanana bes oo nilka guuleysan doonaa. Kadib markaas uu baxay, waxaan arkaynaa inay saddexdooda meesha imaadeen. Kadib waxay soo jeedinayaan ciyaarihii loogu talagalay in loogu codeeyo. Markaas kadib ayaga dhan waxay soo istaagayaan meesha. Markaas Mizuki waxay leeyihiin hogaamiyaheena arrinkan hore ayuu yaqaanay. Markaas Ninka waxay leedahay arrinkan aad ay ugu faraxsanahay inaan ku arko. Kadib markaas waxaa loo sheegayaa in laga bedelo lambarkooda hore oo tiro cusub la siiyey. Arrinkaas aad ay ugu farxayaan. Markaas ay Mizuki is iloobaysaa, hal mar ay Izumi habsiinaysaa. Markaas waxay leedahay sidii hore haddaan kasoo fiicnaanay. Asaga markaas arrinkaas uu ka naxaya, markuu iska sii fujin lahaaba hab ayuu sii siinaya iyada. Halkaasuu arrinkaas Nakas ka xanaaqayo. Kadib wuxuu leeyahay sidaa macquul maaha. Markaas kadib gacanta intuu ku qabto wuxuu leeyahay soo bax, tartanka orodka 500 ayaa galayna. Ayadana markaas waxay ku leedahay xilliga ma umaleyneenbe. Markaas waxaa bilaabanaya tartanka orodka. Waxaan arkaynaa Nakasoo orday oo la rabay inuu usha u dhiibo Mizuki. Markaas kadib u imaanaya, isla markaana wuxuu u dhiibayaa Mizuki, halkaasoo ayadana laga rabo Mizuki inay ku tagto dhanka ay goosha. Ayadan orodkeeda dhan ayay soo gelinaysaa, sidaas ayay ku guuleysanaysaa. Isla markii waxay noqonaysaa qof koowaad ee guuleystay. Ayadan markaas waxay imaanaysaa tiimkeeda, arrinkaasna aad ay ugu farxayaan. Markaas waxaa loo sheegayaa calanka inay geyso dhanka stoorka. Ayadan waa soo baxaysaa, markaasay leedahay stoorka intuu ku yaala. Isla markii waxay arkaysaa Namba oo la taagan gabar. Arrinkaas aad ay ugu naxaysaa. Isla markii waxay ku dhuubanaysaa meel sida loo arag. Markaas waxay leedahay inta wuxuu imaaday miya inuu gabadha la kulmo? Ayadan markaas waxay ku leedahay laga yaabay inay wax kale ka dhexeeyaan. Isla markii waxay go'aansanaysaa inay iskaga soo baxdo. Kadib waxay ka fikiraysaa waxay ka wada hadlayeen, sababtoo ah gabadha waxay ekeyd inay murugsaneed ayay leedahay. Kadib isla markaa waxay leedahay sabab ayaa dadka arrimahooda ugu fikiraya. Liya calanka waa inaa geeyaa meesha laga rabo. Isla markaa waxaan ogaanaa inay saddexda wiil weli soo daba socdaan. Markaas waxay leeyihiin sidaa dhan inuu u guuleysan karno ma maleynin, asaga wuxuu muuqdaa inuu yahay mid daciifa. Ilaa inta haddaa la soo gaarta aad ay umaasantaa daabsada channelka ilaa subscribe dhahdaa iloobin, video like saar. Bye bye guys, waa inoo kan xigay insha Allah.